Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Somali TV of Minnesota. Somali TV of Minnesota oo alaab aad uga barateen inuu idiin soo gudbiyo, daawadayaal, barnaamijyo kala duwan ayaanu maanta barnaamijyadan waxaanu kusoo qaadan doonaa dhinaca doorashooyinka. Qurbajoogta Maraykanka ee Soomaalida ayaa iyagu haatan waxa ay isu diyaarinayaan sidii jagooyin badan oo soo baxay inay u tartamaan, taasoo ay kaalin weyn kaga jiraan haatan. Haddaba Haashim Yonis oo isagu ah wiil dhalinyaraha degana magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa isagu haatan waxa uu u tartamayaa kursiga Park Board at Large, kursigaas oo aan rabno bal inaan ogaano park waxa uu yahay iyo sababta uu Haashim maanta isugu taagay Park Board. Haashim Yonis, kusoo dhawow Somali TV of Minnesota.
Asalaamu calaykum, aad baad u mahadsan tahay.
Waa tahay Haashim, bal marka hore inta aanaan bal u gelin doorashadaada, muxuu yahay park iyo kursigaad isu taagtay?
Park Board and Recreation waxa weeyaan, adigu af Soomaali marka lagu fasiro, waxa weeyaan waa goobta nasashada weeyaan. Goobta nasashada waa xaafad kasta way ku taallaa. Waa meelaha dooga ah ama ay mataqaana caruurta ku ciyaaraan ama leexada ay ku ciyaaraan ama kubadda qacanta ama kubadda lugta lagu ciyaaro ama basketball lagu ciyaaro. Waa xaafadaha ama meelaha lagu nasto weeyaan oo ay badanaa dadka Soomaalidu ay ka faa'iidaystaan.
Waa tahay, parku kaalin ama goobta nasashadu qayb intee leeg ayay bulshada kaga jirtaa?
Marka la fiiriyo magaalada City of Minneapolis budgetkeeda, tusaale ahaan marka la fiiriyo, 20% waxa qaata park boardka qaata ama qoobta nasashada ku baxda.
Waa tahay, adigu areada aad rabto in aad hadda park board ka gasho ama goobta nasashada waa areadee? Ma area cayiman baa oo gaar aba mase waa Minneapolis oo dhan?
Tartankaygu waxa weeyaan waa Minneapolis oo dhan weeyaan. Waa sagaal kursi weeyaan, lix kursi waxa weeyaan xaafadaha weeyaan. Tartankayguna waxa weeyaan at large baa la yidhahdaa. Marka ruux walba oo Minneapolis degan wuu ii codayn karaya.
Waa tahay, adigu maxaad ku dooratay goobta nasashada inaad u tartanto?
Wallahi iminka park boardiga waan u shaqeeyaa ama goobta nasashada waan u shaqeeyaa. Shaqadeeda waxaan uga tegaya waxa weeyaan waxa igu kaliftay, marka la fiiriyo park boardka, marka la fiiriyo, waxaan ahay ninka Soomaali ee keliya civil service uga shaqeeya parkiga. So xaafadaha Soomaalida marka ay ku badan tahay markaad fiirisid, waxaad arkaysaa 90% waxa isticmaala Soomaali baa isticmaasha, 90%-na waxa shaqaalaha waxa weeyaan ajanabi weeyaan. Sababta igu kaliftay inaan mataqaanaa jagadan u ordo ama commissionerka aan u ordo, waxaan rabaa xaafadda ay Soomaalidu degan tahay, tusaale ahaan, waxaa loo baahan yahay inaan maalgelino, maal inaan gelino ama lacag inaan gelino oon ka hire garayno ama ka shaqaalaysiino dad Soomaaliya oo luuqadii garanaya oo afkii garanaya oo dadkii fahmaya.
Waa tahay, intaasoo dhan baad soo martay, laakiin dadka Soomaalida ah goobta nasashada ma aad bay u yimaadaan oo dad ku raaxaysta goobta nasashada miyaa? Ma caruuraha ayay keenaan? Ma waayeelka ayaa yimaada? Muhiimadda ay u leedahay dadka Soomaalida waa maxay?
Horta Soomaali haddaan nahay, wallahi waxaa loo baahan yahay inaan fahamno goobta nasashada. Tusaale ahaan sidaroo kale waxaad arkaysaa maamooyin intay yimaadiin meesha goobta nasashada iska fadhiisanaya, ama waxaad arkaysaa caruur iska ordaysa oo mataqaanaa program lahayn. So marka waxaan rajaynayaa xaafadaha ay Soomaalidu ku badan tahay in laga hire gareeyo ama laga shaqaalaysiiyo dad Soomaaliya ama af Soomaali ku hadasha, ay u dhigaan taariikh ama qoraal ama u sheekeeyaan caruurta Soomaalida, ay u dhigaan mataqaanaa muhiimadda dhaqankooda. Marka waa muhiim in aan dooranno Xaashim Yunis sidii mataqaanaa aan u shaqaalaysiin lahayn dadkeenna, aan programyo fiifiican oo mataqaanaa dadkeenna ay u baahan yihiin inaan samayno.
Waa tahay, adigu markii ay kugu soo dhacday in aad isu taagto xilkan, adigoo khibrad u leh goobta nasashada kana ahaa dadkii shaqaalaha ka ama u dhaqdhaqaaqayay inay wax ka qabtaan arrimahaas, sawirka kuu soo baxay ee ahaa inaad jagadan isu taagto waxna ka bedesho goorma ayuu ahaa?
Wallahi iminka adigu ilaa 3 sano iyo bar baan u shaqaynaya parkiga. Ma arko ama maanan arkin ruux Soomaaliya oo shaqo laga siinayo, inkastoo ay xaafadii degan yihiin. So marka mar kasta aan weydiiyo sababta ruux ajanabi loo keenayo xaafadda ay Soomaalidu degan tahay maxay ka mid tahay. So marka haddii aanad cod sare aanad haysanin ama jago aanad haysanin, way adkaanaysaa sidii mataqaanaa aad cod u lahaatid. So marka November 5 waa maalin, November 5-teedu waa maalin muhiima inay Soomaalidu ay soo baxaan sidii aan u shaqaalaysiin lahayn dadkeenna, ay uga faa'iidaysan lahaayeen codkan ay codaynayaan.
Waa tahay. Ma la kulantay communitiyada Soomaalida ee halkan degan? Maxaase isla soo qaadeen? Maxaadse ka rajaynaysaa inay kaa caawiyaan?
Okay. So wallahi waxaan ku faraxsanahay inaan idhaahdo waxaan ahay wiilka Soomaaliya keliya u ordaya jagadan at large. Waxaanan ahay wiilka keliya uu mayorku endorse gareeyey, uu yidhi mataqaanaa Xaashim Yunis waa mataqaanaa wiil Minneapolis ku koray oo shaqadan ka soo bixi karaya. Mataqaanaa waan la kulmay masaajidada, imaamyada waan la kulmay, maamooyinka waan la kulmay, waalidiinta, aabooyinka waan la kulmay, dhalinyarada waan la kulmay. Aad iyo aad bay noo taageersan yihiin, laakiin taageero keliya ma aha oo afka ah. Waxaa loo baahan yahay in aan November 5th shanteeda intaan soo baxno aan codayno, oon keliya ma aha mataqaanaa mayorka keliya loo codeeyo ama mataqaanaa city councilka keliya loo codeeyo, laakiin haddana loo codeeyo park board commissionerada loo codeeyo. Fadlan markaad maalintaa codeynaysid, jaldiga labaad ama jaldiga koobaad baa magacayga ku arki doontaa. Fadlan codee Hashim Yonis.
Okay, codadka lagaa rabaa inaad ku guulaysato goobta nasashada waa tiradooda waa imisa?
Taarikh ahaan marka la fiiriyo goobaha nasashada, dadka badana waxaa u tartama dadka wadankan mataqaana cadaan baa u tartama. Minneapolis 12kii sane ee soo dhaafay waxa u tartama mataqaana dad ajanabi ah u tartama. Waxaan ahay ninkii Soomaaliya ama wiilkii Soomaaliya ee ugu horreeyey oo u tartamaya jagadan. Wallahi marka nambarkii aan fiirinay waxay ku badiyaan 2,800 cod bay ku badiyaan, laakiin haddii aan Soomaali nahay magaaladan waan ku badannahay, ma garatay? Haddii ay Soomaalidu dhan codayso maalinta November 5th oo ay u codayso goobta nasashada, taariikh weyn baan dhigaynaa. Keliya ma aha wiilkii Soomaaliya u orday, laakiin nambarka marka la fiiriyo mataqaanaa taariikh weyn baan dhigaynaa. So waa muhiim inay Soomaalidu soo baxaan, ay maalintaa codeeyaan. Aad iyo muhiim bay u tahay.
Waa tahay. Ma adiga keliya ayaa u tartamaya mase dadyo kale oo tartanka kugula jira ayaa jira, ama Soomaali ha ahaadaan ama dadka dalka Maraykanka u dhashay ha ahaadaan?
Waxa u tartamaya keligii at large areaga qaybta nasashada ama Minneapolis Park Board and Recreation, ninka Soomaaliya ee ku jira qoobta at large aniga keliya weeyaan. Waa aniga, ruux kaloo Soomaaliya la tartamay ma jirto.
Waa tahay. Ma jiraa dad kale oo jagadan horey u soo hayay oo haatana raba inay dib ugu soo noqdaan tartanka oo ay u hantaan kursiga ay ka hayeen goobta nasashada?
Ha, way jiraan. Dad baa jira imika ilaa iyo 88dii goobtan jagadan haystay, laakiin markan taariikhda aan fiirino wax ay mataqaanaa ku soo kordhiyeen xaafadaha Soomaalidu ay degan yihiin haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan u baahannahay cod Soomaaliya oo mataqaanaa Soomaalidu. Anigu waan garanaya, nin Soomaali baan ahay, luuqadii baan garanayaa, dhaqankii baan garanayaa, nin Muslim ahay. So waan garanayaa xaafadda Soomaalida ama ruuxa Soomaaliga wuxuu u baahan yahay. Laakiin haddii aanan mataqaanaa cod aanan ku lahayn, cod haddii aanan ku lahayn, way adag tahay sidiina loo maqlo. So marka waa muhiim dadku inay soo baxaan November 5th ay codeeyaan.
Waa tahay. Dadka aad ka raadinaysaa codad inay ku siiyaan ma dadka Soomaalida oo keliya, mase waxaa ku jira dadyo kale oo ajnabi oo Maraykana oo goobtan oo kale ay iyaguna uga faa'iideyn doonta haddii aad xilkaa qabato?
Wallahi horta anigu waxaan u ordayaa Minneapolis oo dhan weeyaan. Laakiin taageerayaasheenu badanaa imika waxa weeyaan waa African Americans weeyaan. Kolley dee Maraykan baan joognaa, annaku African American baan nahay ama Soomaali baan nahay, laakiin dadku badanaa waxay noo fiirinayaan mataqaanaa madow bay noo fiirinayaan, oo waxaana nahay ninka madowee keliya ee tartamaya baan nahay. Laakiin waa muhiim sidii ay dadkeennu ay u soo baxaan, ay u codeeyaan, taariikh sidii aan u dhigi lahayn.
Waa tahay. Haashim, kursigan hadda goobta nasashada waa goob ay ku kulmaan dadku marka ay nasanayaan ama galabta ay xaafadahooda joogaan.
Sax.
Marka xilliga adigu aad doonayso in laguu codeeyo ololahaaga doorashada, dad baa kugula tartamaya. Rajadaadu inteebay la eg tahay oo aad is leedahay kuwii hore usoo hayay iyo kuwo cusub hadda urtamayaba inaad adigu aad kaga dheerayn karto waxa adigu aad doonayso, aad kaga dhabayso goolkaaga? Maxaa meel kuu saaran oo aad u ballan qaadaysaa dadka?
So sidaan kugu sheegay oo kaleba, jagadan waxa weeyaan waa sagaal kursi baa loo tartamaya. Anigu waxaan u tartamayaa madaxweynaha waan u tartamaya. Waxaanan madaxweynaha ugu tartamaya, waxaan rajo weyn ka qabaa dadku inay soo bixi doonaan, ay codaynayaan. So haddii ay dad badan kuu codeeyaan, jagadaadu kor bay u kacaysaa. Waad fahantay, soo maaha? So tusaale ahaan waa sagaal kursi, lixdu xaafadaha dhexdeeda u ordayaan, saddexda kursina waxa weeyaan magaaladoo dhan baana looga codaynaya. So anigu marka commissionerka saddexdaa kursi baan ka mid ahay. So marka haddii ay dadkeennu soo baxaan maalintaas, Ay wada codeeyaan, waxaan haysanaynaa markaa jagada ugu sarreysa. Marka taariikh baan dhisaynaa markaas.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxaa dadka Soomaalida aad ka codsanaysaa oo fariinta kugu dambeysa aad u gudbinaysa waa maxay?
Waxaan ka codsanayaa maalinta November 5th, waxaan odhanayaa ummadda Soomaali ee Minneapolis degan: waddanka kuma cusbin, waxaan deganahay waddankan dhowr iyo 20 sano. Markii la yidhaahdo doorashada, fadlan intay soo baxaan inay doortaan weeyaan ruux dhaqankooda garanaya, luuqadooda garanaya, oo ma taqaanaa khibrad u leh. Ma aha keliya iska orad. Waxaan iminka anigu iskuulkan xaggan dhigtay, grade 6, lixda fasal dugsiga hoosen ka bilaabay, dugsiga dhexe xagganan ka aaday, jaamacad xagganan ka aaday, masterkayga waddankanan ka qaatay educational leadership, PhD baan iminka dhiganaya University of Minnesota. Marka khibrad baan u leenahay. So marka waddanka kuma cusbin. So waa muhiim inay Soomaalidu soo baxaan, ay codeeyaan maalinta November 5th.
Aad baad u mahadsan tahay, Haashim. Daawadayaal, halkuu barnaamijkan idinkaga imaanaya waa Somaali TV. Haddaba sida aad aragtaan, Haashim waxa uu tartamayaa goobta nasashada. Haashim waa wiil dhallinyara oo Soomaaliyeed. Muxuu uga baahan yahay dadka Soomaalida ayaa su-aasha isweydiinta le ay tahay. Haddaba daawadayaal, Haashim waxa uu kaaga baahan yahay waa codkaaga oo aad siiso, maxaa yeelay codkaaga mar walba qof buu ku baxayaa. Muhiim soo kuuma aha marka in aad hesho qof Soomaaliya oo aad afgaranayso oo baahidii aad qabtay aad kala hadli karto? Fadlan Haashim codkaaga sii. Mar walba cod waad bixinaysaa, meel kasta ku bixi, cid kasta sii. Maanta Haashim ayaa kursigan u taagan. Waa kursi anigu aan hore u maqan, laakiin aan filayo Soomaalida inay fahamkoodu uu noqday mid ay siyaasadda Maraykanka ah kaalin weynna ku yeeshaan. Marka haddaba fadlan soo caawi walaalka Haashim oo ugu deeq codkaaga. Ma aha wax kale, waa codkaaga waxa uu kaaga baahan yahay. Waa goorma? Waa su-aal isweydiin leh. Waa November 5. Wuxuu ka mid yahay tartan badan baa dhacaya, Soomaali badan baa tartamaysa. Haashim waxa uu kaa rabaa codka golaha Park Board. Park Board waa goobta nasashada. Goobahaas waxaan u malanaya Soomaali badan baa ku nasata, waan wada ognahay. Caruurta ayaan geynaa, waan ku cayaarnaa. Haddii aanay meeshu qashin badan leedahay ama dhibaato leedahay, Haashim oo kale u imaan kartaa. Haddii nabadgelyadu aanay fiicnayn, Haashim oo kale u imaan kartaa. Marka dhinacii caruurta, dhinacii waayeelka, qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo Maraykana dan weyn ayaa ugu jirta. Fadlan siiya Haashim codkiina. Barnaamijkan waxaa idiin xidhiirinaya anuga Cawil Nuur Shiraa. Barnaamij soo saaruhu waa Siyaad Siciid Saalax. Dhinaca farsamada waxaa iska lahaa Ismaaciil Muuse. Intaan barnaamij, daawadayaal, ka lamida dib ugu kulmayno, waa anigu Cawil Nuur Shiraa iyo Haashim iyo bahda Somali TV of Minnesota idin leh nabadgelyo, amaana Allah, is arag dambe oo xiise leh. Waa inoo November iyo Haashim waad codka siisaa. Aad baad umahadsantihiin.
Magacayga waa Axmed Xirsi. Maanta halkan waxaan u imid inaan idiin sheego saaxiibkay, walaalkay Haashim Yunis oo u cararayo meelaha nasashada oo loo yaqaano Park Board Recreation oo Minneapolis oo dhan ah. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaa u codaysaan November 5th, maalintaas inaad soo wada baxdaan, annagoo ah dhallinyarada magaalada Minneapolis iyo dhammaan nawaaxigeeda.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa weydiinaynaa walaalkeen Haashim Yunis oo u ordaya Park Board Commissioner oo madaxweynaha parkska ah oo 26ka ah oo Minneapolis oo dhan, Minneapolis weyn u ordaya. Waxaa ka codsanaynaa Soomaaliyeed inay u codeeyaan Haashim Yunis oo magaciisa mar labaad yahay Haashim Yunis oo ku yaali doona ballotka. Waxaa u codeynaysiin November 5th. Waxaa ka codsanaynaa Soomaaliya oo dhan inay codeeyaan.
Waxaan rabaa inaa u codeysiin walaalkay Hashim Yunis oo u ordayo Park Recreation President oo u ordayo oo taariikhda tahay November 5th. Please, I want you to come out and vote for my brother Hashim Yunis.
Aan taageerno walaalkeena Haashim Yunis oo u ordayo Minneapolis Park Recreation oo ah cityga Minneapolis dhan. Meeshaad degan tahay, ha ahaato Cedar, ha ahaato South Minneapolis, ha ahaato North Minneapolis, waa the whole city. Haddaad degan tahay Minneapolis, ballotka waxaa lagu soo qorayaa Haashim Yunis.
Waxaan rabnaa ninkan, insha Allahu tacaala, Haashim Yunis inaad noogu codaysaan si aan u helno meel carruurteena ay ku ciyaaraan, si aan u helno meel programmo aan carruurteena ugu samayno. Insha Allahu tacaala waa idin ka codsanaynaa, codkiina u baahannahay. Soo baxa maalinkaas November 5teeda waaye. Codeeya Haashim Yunis u codeeya oo u cararaayo madaxweynaha Park Board Recreation, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Magacayga waxa waaye Axmed Xirsi. Again, Hashim Yunis, November 5th. Thank you so much. Asalaamu calaykum.
Fadlan waxaan ka codsan lahayn inaad u codeysiin Haashim Yunis oo u ordayo Minneapolis Park Recreation.
Waa ku mahadsantihiin. November 5th imaada, codeeya.
Waan u baahannahay walaalkii. Maxaa rabaa inuu soo galo oo wax noo qabto oo many opportunities helna oo youthkeena oo shaqo fiican helaan.
Codeeya Haashim Yunis u codeeya oo u cararaayo madaxweynaha Park Board Recreation, insha Allahu tacaala.
Maxaan rabaa inaad soo baxdiin maalintaas oo codkiina aan meesha ka maqalno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo magacey maxaa la dhahaa Cabdiladiif Nuur.